Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobadii sports ugu dambeeyay. Saaxiibyaal, papers waa la kala duwan yahay, qaramadii laga soo laabtay, actionka waxaa la amba qaada horyaalada. Sidoo kale tana ninkii Haaland ah kiis dacwi waxaasa lagu furay, sheekooyinkaasaan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ku bilaabno qodob caalami oo xalay soo dhaca. Ka warqabteen in xiriir kubadda cagta ee Brazil ay raacdeen tababare Dorival Junior. Odagaas 62 jirka Brazil waa lugooyay, 15 kulan oo hogaaminaya, shan kulan kaliya guuleystay. Ceebaha Brazil oo kurida waxaa kamid ahayd Copa America xagaagii hore. Uruguay waxay ku reebeen quarter finaalaha, waaba roonaya markaaseeto, laakiin ciyaartii ugu dambeysay Argentine qabatay 4 gooli 1 looga badiyay, baaba loo geystay Brazil, waa lagu kala cararay. Markastaba dooqa koowaad muusan ahayn Brazil, si ku meel gaara lagu dhiibay. Waxaa la isdhahay Ancelotti ha qabto, laakiin waxay ku qaadatay sanad iyo ka badan ama 14 bilood intuu hogaaminaya ninkaaneta. Ancelottina ma imaanin, xulkiina meel xun u dhigay. Still hadda Brazil waxay fadhiyaan position ee koobka adduunka ugu soo bixi karaan, maadaama ay fadhiyaan kaalinta afraad ee World Cupka toos lagu aadi kara. Laakiin Dorival Junior Brazil mustaqbal uma ahan, haddana waa la cadeeyay ninkaas odaga ah. Yaa bedelaya waa su-aasha taagan. Ancelotti lama heli karo, sababtoo qandaraaska Madrid kula jira wuxuu ku egyahay 30-ka June. Madridna waxay rabaan macna Ancelotti inuu usii hogaamiyo tartanka FIFA Club World Cup. Saa darteed waxaa leeyahay marka Brazil waxaa qasab ah inay tababaro kala raadsadaan. Guardiola ku riyoonaya asna xagaaga in la helo waa adagtahay. Man City qandaraas u seexay. Jorge Jesus maala macalinka timaha weyn oo Al Hilal hogaamiya waxaa laga yaaba inuu qabtaa le sida hadda la hadalhayo, ama waxaa macquula Dunga inuu dib ugu soo laabtay, legendigii hore Brazil, kabtanku ajir qadka dhexe kaga ciyaari jiray markuu Dunga hogaaminaya Brazil eronaya. Marka bal Brazil xaaladaasi ku jiraan aan sugana macalinka loo dhiibi doono, laakiin ninkii odaga waa isdhaafsiiyeen oo lugoysmada ku ahayo ceebeystay Master Junior waa daay, waa baxay. Dhinaca kale, top five league xalay ciwaanka waxaa qaateen kooxda Bayer Leverkusen oo markii laisku soo laabtay guul ku daafurteen Bundesliga Jarmalka. Saddex goolal waxay kaga badiyeen kooxda VfL Bochum. Alonso iyo kooxdiisa hadda waxay kaga dhigan tahay pressure waaliga soo saareen kooxda Bayern Munich, shan dhibcooda laga sareeya horyaalka. Dhinaca kale, Bayern duruufo kala duwanaa soo gaareen, qaramada khasaare kala kulmeen waxaa kamid ah Alphonso Davies, seasonka dhan maba imaanayo, 6 bilow maqnaan doona, qaliin dhanka jilibka uu marayo. Waxay ku eedeen xiriirka kubadda cagta Canada inay dayaceen ciyaaryahankan oo loo baanay inay nasiyaan, ma aysan nasin dheheen. Dayot Upamecano as dhowr toddobaad maqnaan wuxuu kusoo dhaawacmay, saan ka warqabno, qaranka Faransiis ku dhaawacmay. Manuel Neuer asagana mar dhexdaas dabaaldego Champions League ku dhaawacmay. Rag badan oo key players Bayern ka maqan. Waxaa leeyahay marka Alonso macquul ma tahay horyaalkii Harry Kane iyo isdhahayeen Vincent Kompany isku qaboojiye inuu ka dhex siibo? Bal Bayern Munich maanta ciyaari doonta, ayagana waxaa laga rabaa waajibka inay guuleystaan. Waxay ciyaari doonaan galabta Bundesliga Jarmalka. Haddii guuleysan waayaan waxaa waaye qalqali geli doonaan, laakiin hadda shan dhibcood space lagu nasan karo. Haddii guuleystaan sideed dhibcood waa macquul, inkastoo xalay Leverkusen ay ku badiyeen 3 gooli 1 oo bandhig dab iyo holac ay sameeyeen. Intaasaan kaga gudbaynaa paperiska aan soo qaadana, saaxiibayaal. Ingiriiska, Erling Haaland kiisaba lagu furay ninkaaneeto, waxaana ku furtay gabar mascotka ee kuwa bombalaha soo gashtaan oo dadka madadaaliyaan. Garoon kasta ama koox kasta waxay leedahay team mascot leeyihiin oo koofi iyo wax soo gashtaan dharka bombala ah, kadib ciyaartooyda madadaaliyaan, dadka madadaaliyaan. Gabar ka mid ee mascotka Man City ayaa hadda dacwo ee booliska u dacwootay. Dad badan oo Man City taageerayaashan way garab taagan. Waxay dhahday Haaland i jir dile oo si xun ii dilay. Haaland waa iska dabaal, gabadhan kasma uusan u dilinay, dabaaldegle ka ahayd. Bishii Octoobar ee kiiskan dhacday, gabadhan mascotka iska socoto intuu soo haada Haaland uu jaagada ku dhuftay hal mar, uu wuxuu ku dhuftay lama yaqaan feermuu ku dhuftay, dabaaldeg ma dharbaaxay, gabadh dhan waa wareertay. Haddana intuu sii qabto sii riixay. Marka waxay dhahday jugti i gaartay, waa ooyey, waa cabaad ani dhan. Waxay dhahday xaalad waa dawaqmay, dhahday meel aan joogaan kasi waa jug Haaland kugu dhacda maa laga ceeman karaa ninkan oo weliba dabaaldegle ay ka ahayd. Waxaan u dacway dhahay chief security-ga oo amniyaadka amniga qaabilsan ee garoonka Itixaada. Waxaan dhibkaasaa la ii geystay, qofkii ii geystana Haaland waay. Wubi uu qoslay dhahday mas-uulku, maxaa maanta u socota, ma iska dhahday Haaland aan dacwo ka geena oo dhibaato ii geystay. Micnaha gabadhii qof aamina la waa warkeeda. Waxay dhahday warkii waa iska qarsade, maadaama haddii ninka security ay ugu camirtay dhibaatadaas ay gaartay. Waxaa laygu sii daray haddana qandaraaskaygii Man City aan kula jirin waaba liima cusboosiin, waa la kansalay. Marka hadda booliska u dacwootay, taageerayaal fara badan Manchester City xataa kumanaan kuna codkii la qaadeen. Booliska Greater Manchester kiiskii la geeyey Haaland iyo Man City. Hadda marka dacwa laga soo gudbiyey. Laga yaaba Haaland inuusan ogeyn xataa xilli uu meelo gabadhaas ku dharbaax, laakiin waxaa laga yaabaa dabaaldega uu sameynayo waa iska ninkan nooc uu sameynayo qofka inuu madax ku dhuftaa laga yaabaa gabadha dhibkaasi u geysatay. Laakiin waxaa le maxaa isku soo aaday markuu qandaraaskeeda dhacay inay hadda dhibkan sheegatay? October la rabaa hadday dhib ay qabto chief security warkeeda ku jajeesa inay isla markaasba ee booliska geysa, markaasna laga yaabo inay iska cabsato. Laakiin anyhow investigation jiro, wixii kasoo bax waa arki doonaa. Waa qodobka ugu weyn ee paperka Ingiriiska saaran in Haaland la dacweeyey. Isla sidoo kale headlineska Man City ay qaadanaysa, maadaama weekendigan FA Cupka Axadda ciyaari doonaan, Bournemouth wajahayaan. Pep Guardiola wuxuu dhahay shalan soo qaadan, wax bonus aan u qalana ma jirto. Haddaan xilli ciyaareedkan FA Cup qaadno ama FIFA Club World Cup ku guuleysan, intaan maamulka hortagna ma dhihi karno sida Sanadkaas markay koobab qaadaan gunnaa la siin jiray. Gunna ma doonan karno dha ceebta nagu dhaca sanadkan Champions League nagala reebay, horyaalkiina waa ka quusanay. Annaga waxaa joognaa uu leeyahay shaqadeena iyo sharafka inaan badbaadsano. Guardiola hadda kahor marar badan waxaan dhaho dhahay kooxda top four gasha Champions League wax weyn ay ka dhigan tahay. Xilligaas wuxuu dhahay waa lala yaabi jiray ninkan jajeso ka wada, laakiin maanta wuxuu dhahay ma ogaatay in Man City xitaa ay kaalin afar u tartamayso oo horyaalka u adkaadu leeyahay odaga. Marka headlineskaas gudaha Ingiriiska ugu waaweyn. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale, waxyaabaha kale papers ku xadhan. Qodobka ugu weyn ee gossipkan waxaa qaaday ninkii ah Darwin Núñez oo kooxda Liverpool ka tagay. Hadda waxaa isku haystaan kooxaha Nottingham Forest iyo sidoo kale waxaa leeyahay Newcastle United. Weliba waxaa macquul Liverpool Newcastle u dhexmara business ku aadane Darwin in lacag isku soo daray nagu soo wareejiyo, waxaan insiinayna Alexander Isak. Waa howl bilaaban karta maadaama Newcastle haatan ay muujiyeen xiise gaar inay u qabaan qaadashada weeraryahankan Uruguay oo garoonka Anfield mustaqbalan u olin. Waa 25 jir, laakiin waxaa ku haysata kooxda Forest, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Qodobada papers waxaa ka muuqda, saaxiibayaal, ninkii Palmer oo soo laabta oo tababar adag sameynayo. Waxaa kaloo papers ka muuqda ciyaaraanka lagu magacaabo Milos Kerkez oo garabka bidix ee difaaca kaga ciyaara kooxda Fulham. Albaabka wuxuu u furay ku biritaanka Liverpool. Markasta wuxuu waxaan ku riyoodaa koox weyn inuu ku biro, koobab qaadi karto garabka bidix. Marka ninkan Hungarianka Liverpool fariin u diray. Waxaa kaloo papers ka muuqda ninkii ahaa Jean Philippe Mateta oo garoomada kusoo laabanayo, protection loo sameynayo, weliba madaxuu ka daqram. Waa ka warqabnaa dhowr qodobaa laga tolay FA Cup wareegii 16aad. Haddana wuxuu diyaar u yahay Crystal Palace maanta inuu caawiyo. Dhinaca kale waxaan kale soo qaadan karnaa qodobada headlineska kamid ee kooxda Sheffield United ee garaaceen naadiga Coventry City. Lampard iyo kooxdiisa damacii ku jira inay soo gaaraan top 3 xala gadala loo reebay. Sheffield United guusha ay gaareen waxay ka dhigantahay kaalinta koowaad hogaankii la wareegeen. Lampard iyo kooxdiisana waxay fadhiyaan kaalinta shanaad. Marka baryahan guulihii xiriirka Lampard kooxdiisa ay gaaraysa guuldarra ay kala kulmeen sida muuqato. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo kooxda FC Bayern Munich diyaarinaysa lacag gaaraysa 60 milyan oo pound inay ku wareejiyaan naadiga Brighton si ay kaga qaataan goolayaha Dutchka lagu magacaabo Bert van Boekel oo 22 jira. Bedel wuxuu u noqon doonaa Manuel Neuer, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United macalinkooda Ruben Amorim wuxuu kooxda ka dalbaday in loo keeno Francesco Trincao oo 25 jir oo garbaha ka duula xagaaga, kaasoo Lisbon ka tirsan, sidoo kale lasoo shaqeyn jiray, sida Talksport ee daabaceyso. Waxaana lagu qiimeeyaa 50 milyan oo pound. Dhinaca kale headlines waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Manchester United, Arsenal, Paris, Bayer Leverkusen, Real Madrid, Atletico Madrid kulli xiise waxay u qabaan goolayaha Isbaanishka naadiga Espanyol goosh u qabtay lagu magacaabo Joan Garcia oo 23 jir, sida shabakad AS ee daabaceysa. Laakiin Master Garcia wuxuu xiise gaar u qabaa ku biritaanka Arsenal, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Benjamin Sesko, 21 jir, kooxaha rabaana soo badneen. Arsenal iyo Man United ku ogeen, haddana waxaa kusoo biireen AC Milan iyo sidoo kale FC Bayern Munich. Xidigana kooxiis Leipzig waxay duldhigeen 75 milyan ilaa 80 milyan oo pound, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Xavi Simons oo asagana kooxda Leipzig u ciyaaray, 21 jir oo Dutch ah, Manchester United qalqaale ugu jirta ciyaaraankan, waxaana lagu qiimeeyaa 90 milyan oo euro, TEAMtalk ayaa daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ah Aston Villa hogaanka u qabata loolanka lagu jiro Noni Madueke oo 23 jir, kaasoo Chelsea diyaar u tahay xagaag inay fasaxaan, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay kula soo bireen kooxda Man City loolanka lagu jiro goolayaha Serbianka ee goosh u qabta kooxda Roma ee lagu magacaabo Mile Svilar oo 25 jir, kaasoo dhawaan qandaraas kordhin ka diiday kooxda Roma, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku muujinayaan garoonka cusub ee quruxda badan dhisan doonaan oo 65,000 oo qofood capacitigiisa ama qaadkiisa uu noqon doono, waxayna ka guuri doonaan garoonka St James Park, sida The Guardian ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban waxaa qeyb koo soo qaadan karnaa Colette Roche oo hadda ka mid ah chief operating officers ama saraakiisha Manchester ugu sareeyaan ayaa la sheegay kooxda inuu isaga tegi doono dhankaasi, kooxda Newcastle mas'uuliyiinteedu ka mid noqon doonaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Southampton waxay shaaca ka qaadeen madaxa dabcan recruitmentiga ama u qaabilsan keenista ciyaartooyda Darren Mowbray inuu kooxda ka tagay, xilli mas'uulkan kooxa badan ee baadi goob ugu jiraan, shabakada Daily Echo ayaa daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka lasoo daabacayo. Don Carlo Ancelotti shaqa u taala, sababtoo Real Madrid wuxuu macalinkan sheegay 17 final inay ciyaari doonaan. Micnaha horyaalka kulamada harsan wuxuu isku darsaday Champions League ilaa final kulamada ciyaari karaan, Copa del Rey waxa uu harsan. Xisaabtaas wuxuu dhahay 17 kulan final haddaan guuleysano taariikhan sameyn doonaa. Wuxuu dhahay waxaan noqon doonaa kooxdii ugu horeyso Madrid ah oo treble cup qaado. Iyo waxaan soo qaadan doonaa kiiskii Osasuna ee kusoo eedeen Barcelona Inigo Martinez ku aadan in la ciyaarsiiyo si sharci dare ah. Balan isla eegna jaraa'idada waxa ay ka leeyihiin. Ancelotti kale wuxuu dhahay hadafkeena waa ku guuleysigu, wuxuu dhahay, iyo cagta saar 17 kulan harsan. Wuxuu dhahay haddaan 17 gameskan guuleysana taariikhan sameyn doona. Caawina kaga bilaabane kulan ay wajahayaan, saaxiib beelsan ka warqabno, naadiga lagu magacaabo Leganes. Ciyaartaas marka Don Carlo kooxdiisa waajiba ku tahay inay guuleystaan. Dhinaca kale haddii aan fidhino shabakada kale, dabcan shabakadaha kale aan soo qaadano, waxaa kamid a soo qaadan karnaa shabakada caanka ee Mundo Deportivo. Ayagana waxay leeyihiin calendar infernal, calendarka xadku ka baxay. Waxaa waa Barcelona aad u xanaaqsan yihiin, sababta ee 32 maalmood ayay 10 kulan Ku ciyaaraan jadwal waali ee waay. Sidoo kale Dani Olmo waxaa lagu dhawaaq 3 toddobaad maqnaan doonaa. Marka macana Flick wax uu sameeyo ka silaayay, xaaladda aad ay ugu xuntahay sida hadda muuqato. Sidoo kale shabakada Sport waxay soo qaateen Olmo xilligii loo baana dhaawacmay, 3 toddobaad oo maqnaan doono. Kadib waxay soo qaateen Osasuna oo dacwo rasmi ka gudbiyeen naadiga Barcelona. Waxay leeyihiin dhibcaha laga qaado hana la ganaaxo, sababtoo Inigo Martinez oo qaranka Spain aan u ciyaarin ayaa qaranka isaga baxay. Waxaa la sharciyadda waxay dhigaysaa ciyaaryahan markii qaranka loogu yeero, markuu ka baxo 5 maalmood kadib ayuu ciyaari karaa xulkiisa marka kulanka ugu dambeeya ciyaaraan. Saa darteed waxaa la Spanish kulankii ugu dambeeyay ee wajaheen Netherland markii laga soo xisaabay ilaa Khamiista waa 4 maalmood. Sharcigaas qodobka caalamiga FIFA uu jebiyey Martinez, waxaa laga yaabaa Barcelona in lagu ganaaxo, inkastoo Barcelona isku kalsoon yihiin. Sidoo kaletana ay sheegeen in dabcan qodobkaas uusan qaban doonin kooxda markii loo eego in ciyaaryahankan si raali looga yahay qaranka uu kasoo baxay, qarankana uusan aadinbo, riboorka dhaawac kaliya la gudbiyey. Marka waa arki doonaa sida xaalka uu noqdo. Shabakad AS waxay soo qaateen Ancelotti oo kulanka dabcan Leganes sheegay caawa muhiim inay kooxdiisa guul u tahay. Sidoo kale Don Carlo wuxuu sheegay kooxdiisa ciyaartooyda la dhaha waa laga ganaaxane, wuxuu dhaha wax ka jira malaha. Kiis waxaa jira Mbappe iyo Vinicius iyo Rudiger iyo Ceballos lagu eedeeyay inay dabcan sameeyeen fal cunsuriid iyo anshax xumo ah dabaaldegii Atletico Madrid ay ku sameeyeen. Haddana baaritaan socda, laakiin Ancelotti wuxuu waxaan ku kalsoonay ciyaartooyda dabaaldeg kaliya inay sameeyeen, laakiin wax qalad aysan gelin. Kole sheekooyinkaasa gudaha Spain ugu waaweyn, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhankaasi bal aan tagno gudaha Talyaaniga. Juventus ciwaanka qaadanayso maanta waxaa waaye macalinka lagu magacaabo, saaxiib yaal, shaqa u taalo Igor Tudor, waa inuu kulankiisa koowaad uu guuleystaa Genoa uu wajahayo. Waxaan kaloo soo qaadanaa warar kaloo gudaha Talyaaniga ka jiro, balaan isla eegno. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale waxay coverka siiyeen Juventus ciyaaraankooda Kenan Yildiz iyo tayada xidigan uu leeyahay. Juventus waxaa le mar kale ayay rabaan guul inay gaaraan. Macalinka lagu magacaabana Tudor wuxuu diyaar u Yildiz iyo Koopmeiners iyo Vlahovic iyo Muani inuu isla ciyaarsiiyo si ciyaarta Genoa weerar waali uu kusoo galo. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay qodob kasoo qaateen Antonio Conte oo sheegay horyaalka inuu hadda maraya marxaladii ugu adkeed, sagaal kulanna midna aysan qaldi karin. Ciyaarta ugu soo horeysan Axadda waxay wajahayaan naadiga AC Milan, xilli horyaalka ay dabcan Inter Milan ka hogaaminayso. Dhinaca kale ninkii ahaa Thuramna wuxuu ka dhawaajay inuu hadda kamid yahay 10-ka weeraryahan caalamka ugu tayada wanaagsan, sidoo kalena ku faraxsan waqtigu Inter la qaadanayo. Dhaawac ciyaaryahankan waxaa la jira inuu kasoo kabto si uu kooxdiisa u caawiyo, maadaama qaranka Faransiiska labada toddobaad ugu dambeysa uu dhaawac kaga maqnaay. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin testiga koowaad macalin Tudor waa u bilaabanaya, tijaabada maanta kaga bilaabanaya caawa kulanka uu wajihi doono kooxda Genoa. Then waxay soo qaateen macalinkan 3-4-2-1 formation noocaas inuu ciyaari doono, Yildiz iyo Koopmeiners iyo Vlahovic inuu kusoo wada bilaabi doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen macalinka lagu magacaabay Stefano Pioli oo kooxda ka tagaya Al Nassr kadib markay isku dhaceen CR7. Sanadkii wuxuu qaataa 12 lacagta euro nadiifka ah. Lacagtaas uu qaadanaya kadib waa la racdeynaya. Ronaldo ninka isku dhacana kooxda ma joogaa sida jaraa'idada Talyaaniga elin, laakiin Pioli dhulka ma dhacayo. Isla markiiba waxaa lagu wadaa saxbel inuu qabto kooxda Roma oo xilli ciyaareedka markuu soo ilaa Ranieri ayuu shaqada ka bedeli doonaa, sida Corriere dello Sport ay leeyihiin. Tuttosport ayagana waxay leeyihiin Juventus maamulkooda mas-uulka ugu sareey Elkann wuu garab istaagay, 15 milyan oo euro iyo raasimaal kooxda ku kordhiyay. Sababta waxay raacdeeyeen macalinka lagu magacaabo Thiago Motta oo magdhow 15 milyan oo euro, 16 milyan ka rabo, si marka kooxda minus aysan u gelin. New capital injection uu ku sameeyay, raasimaal cusub oo kooxda lagu kordhiyay 15 million euro. Laakiin Elkann muxuu ka rabaa Tudor iyo ciyaartoyda? Lacagtan in lasoo dhalaasho, sababta Juventus waa inay usoo baxaan top 4, kaalin afraad ku dhamaystaan Champions League, sidoo kaletana FIFA Club World Cup ay gacanta ku dhigaan. Juventus marka waxay ku kalsoon macalin Tudor inuu shaqooyinkaas qaban karo, sababtaas ayaa kooxda hadda haddii lacag cusub loo geliyo sida lasoo daabacayo. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibayaal, kulamada kala duwan ee maanta top 5 league laga ciyaara waqtiyada ay soo galayaan, iyadoo ciyaaro xiiso badan ay jiraan. Dhankaas markii aan filino gudaha dabcan Spain oo kaleeto, ciyaarta ugu adag waa Real Madrid iyo Leganes oo 11-ka habeenimo bilaaban doonto. Atletico Madrid Espanyol ee safar uyin kulan bilaaban doonto 6-dii rubi maqranimo xilliga Geeska Afrika. Bayern waxay la ciyaaraan ST Bola Bundesliga Jarmalka. Kulankaana, saaxiibayaal, wuxuu bilaaban doonaa 5-ta iyo bagaranimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaarta ugu xiisaha badan oo Bayern pressure badanaa saaran. Serie A-da Talyaaniga, Como iyo Empoli, Venezia iyo Bologna waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 5-ta galabnimo. Juventus iyo Genoa waa 8-da fiidnimo. Roma waxay safar yihiin Lecce, kulan bilaabanaya 10-kii 45 habeenimo. Faransiiskana markii aan firino, Paris Saint-Germain waxay safar yihiin kooxda lagu magacaabo Saint Etienne, ciyaar bilaaban doonta 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. FA Cup quarter finaalihiisa Fulham iyo Crystal Palace waa 3:15 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Brighton iyo Nottingham Forest kulankooda uu bilaaban doono 8:15 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarahaas ugu xiiso badan oo maanta ee Yurub laga ciyaari doona hadduu Alla idmo. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Barnaamijkeeni wargeysadan intaasuu nooga egyahay. Marka Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.